Culimada ismaamulka Mandheera ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug Soomaaliya. Culimada ayaa nasiib darro ku tilmaamay in iyadoo lagu jiro bilihii xurmada ay muslimiinta daadinayaan dhiigooda, waxa ayna ugu baaqeen odayaasha dhaqanka, culimada iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya in laga wada shaqeeyo nabadeynta labada beelood.
Si gaar ahaan baaqa annaga waxaan u jeedinaynaa meeshaan aan taagannahay, magaalada Mandheera aan joogna, walaalaha annaga Mudug isku laynaya, Galgaduud iyo gobolkaas isku laynaya, labada reer oo qaraabada ah oo deriska ah oo maaragtay isdhaleen oo wax walba ay ka dhexeeyaan, oo cidda reer Mariixaan iyo cidda reer Direed oo meesha isla degan, si gaar ahaan baan baaqaas uga jeedinaynaa odayaalkooda iyo caaqiliintooda iyo culammadooda iyo maaragtay madaxdooda in ay baraarugaan oo hurdada ka toosaan. Maxaan jirkeenna u guraynaa oo isu laynaynaa? Bilaadeenna waa cidla, dhulkii Soomaali cadowgooda gaararka ka safan oo inay qaataan doonayeen. Waxa annaga aan isu laynayno, dhul iskugu laynayna, maxay tahay macnaheeda? Bal walaalayaalow ifahamsiiya. Ma maqannahay, ma hurdaynaa, mise waa soo jeednaa? Ma waxaan nahay eeladii ayadoo dagaalamaysa waraabaha intuu labada dhinac ugu imaaday uu cunay labadoodiiba la tagay miyaan nahay? Waddankiinni iyo diintiinni iyo dadnimadiinni iyo jiritaankiinni dhan baa lagu soo duulay oo dhinac walba laga safan yahay. Adinkana waa islaaynaysaan. Qofkii waddanka kula difaaci lahaa oo maaragtay garab kuu noqon lahay baas adiga maanta dilaysaa ee dhulkii cadowgaas u bannaysay. Ogow nin walbow inaad cadow qaadanayo dhulkaagii haddii aad maaragtay aad walaalkaa disha.
Arrintana xanuujinaysa oon ka hadlayna maanta oo baaqa aan ka joodinayna, walaalayaal, waxaa waaye dhiigga muslimiinta oo qubanahaayo oo la daadinayo, laguna daadinayo gacmaha muslimiinta, iyada oo cadowgiina as gacmahooda ku daadinahayo oo dhammaantood isla dilaya, in ayagina ay is sii dilaan. Arrintaas iyada ah xanuunkeeda ayaan la saaxan waynay oon la hergeli waynay oo aad iyo aad noo xanuujinaysa, sababtoo jirka la goynahay jirkaayna waaye. Dhiiggeenna daadanayana aan joojinna. Waa la yaabe, ilaa kulmaan ka heri doonaa inaan isdilno, dhiiggeenna daadinoon, hilibkeenna cunno oo qaarkeen qaarka kala dili? Kulmaan ka heraynaa? Ilaa qiyaamo ma wadaynaa? Ilaa qiyaamo, ilaa cadaab aan kaga galno, ilaa aan naar ku shubanno ma wadaynaa? War kulmaan dhiiggeennoon daadina qaarkeen qaarka kale aan ka ilbixaynaa oon ka joogsanaynaa? Meel walba Soomaali joogto maanta waa islaynaysaa, meel walbaa laisku laynaya. Waqtiga ay soo degtay "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan", Ilaahay aad maalintaas soo deji, aayaddaasaan joognaa. War aayaddaas ha la weyneeyo oo Ilaahay aan weynayno subxaanahu wa tacaala, oo muslimnimada ha nagu weynaato oo dhiiggeenna ha kala badbaada. Meel walboon joognana Ilaahay dhiiggeenna ha badbaadiyo. Walaalahayn reer Mudug gaar ahaan waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada, gacmihiinna laaba, gacmihiinna dhiigga faraha kula jirtaan, dhiigga faraha kala baxa, Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna nabad waarta waddanka Soomaaliya oo dhammaala iyo muslimiinta meel walboo joogaan Ilaahay ha ku soo dabaala, hanu ku soo hanuuniyo.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.